Xildhibaane, magacaygu waa Maxamuud Cabdiqaadir Ruush. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood. Su-aasha koowaad waa arrintan ka taagan hadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa aada loogu jahwareersan yahay dastuurka Soomaaliya, qodobka 53aad iyo qodobka 54aad. Waxaa moodaa labadaas qodob inay isdabrayaan ama maaragtay isburinayaan, dadkiina waa ku jahwareersan yihiin. Waxaan rabnaa horta kaas inaad maaragtay si fiican noogu faahfaahisid labadaa qodob, maaragtay waxay kala qeexayaanna aad dadka u faahfaahisid. Midda kale, arinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee hadda taagan inaad ayadana maaragtay si fiican noogu faahfaahisid xaaladda ka taagan. Qodobka su-aasha labaad waxay tahay Cabdikariin Qalbi Dhagax ee dowladda Soomaaliya ay dhiibtay, in aad iyada laftigeeda wixii aad ka og tahay aad wax nooga sheegtid, jaaliyaddana maaragtay aad uga warbixisid. Su-aasha saddexaad waxay tahay arrinta ciidamada, maadaama aad ka mid tahay guddiga baarlamaanka u qaabilsan difaaca, ilaa hadda waxaa idin qabsoomay, meesha aad wax marsiinaysaan iyo dadaalada socda ilaa halka ay gaarsiisan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay su-aalaha qiimaha leh oo nala weydiiyey, oo in badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu wareersan yihiin. Sidaasoo ah, markii ay maamul goboleedyadu ay qabsadaan qodobka 53aad ay leeyihiin in dowladda federaalku ay muhiim tahay inay kala tashtaan arrimaha masiiriga ah iyo dowladda federaalka. Sidaa la socotiin, waxa weye qodobka 54aad oo dhahaya in dowladda federaalku aysan afar shay aysan kala tashan karin maamul goboleedyada. Afartaa shay waxaa ugu horreya difaaca, waxaa ku xiga arrimaha dibadda, waxaa ku xiga maaliyadda oo lacagta ah, iyo jinsiyadda immigrationka ah. Qodobka 53aad marka ay arrimaha masiiriga uu leeyahay, maahan arrintan oo arrimaha foreign affairs ka mid maahan. Arrimaha masiiriga ee maamul goboleedka, in maamul goboleedka arrintan arrimaha kala tashtan u baahan yahay waxa waa arrimaha taabanaya maamul goboleedka. Maadaama qodobka tan afraad uu leeyahay afartan qodob ayaa dowladda federaalku kalama tashan karto oo waxay gooni u leedahay inay mataqaanaa ay sir dastuurka uu siinayo. Marka run weeye, dastuurkan qoriqabyada ah in la dhammaystiro waxyaabaha noogu soo horey la samayn karo weeye. Dalka Soomaaliyeed haddaanan dastuurka iyo shuruucda noo degsan aan ku kala dambeynin, in maamul goboleedku uu iskuulladiisa hoose, iskuulladiisa mataqaanaa, booliiskiisa, amnigiisa, waxa hoose inuu, laakiin waxyaabaha dowladda federaalku leedahay waxaa muhiima in laysaga dambeeyo. Saa la socotiin, reer Seattle, idinka oo kale halkan Washington State waxaa jirta in magaalada Tukwila, hadda meeshaan joogno camal, SeaTac areadeeda, waxaa leedihiin school board. School boardkiina iyo booliiska Tukwila iyo city councilkiina iyo mayorka Tukwila, idinka ayaa dantiina ka yaqaana Olympia oo meesha state Washingtona iyo meesha federaalka Washington DC. Marka in dowladda federaalka saan nahay awood la daadihiyo oo devolution of power awood la daadihiyo aad ay muhiim u tahay. Laakiin afartan qodob oo muhiimka oo difaaca, arrimaha dibadda iyo lacagta iyo jinsiyaddu, qodobka tan afraad waxaa muhiima dowladda federaalka ayaa iska leh. Maamul goboleedyada qodobka isticmaalayaan oo qodobka tan saddexaad ay leeyihiin in nagala tashto ayay ahayd, sax weeye. Laakiin sidaa la socotay waxaa weeye in lagala tashto waxyaabaha masiiriga iyaga taabanaya, laakiin arrintan foreign affairska kuma jirto. Marka tan arrimaha waa in dowladda federaalka looga dambeeyaa waxa xaqa u leedahay. Haddana haddii arrinta oo maamul goboleedku le marka lagala tashto, maamul goboleedyadu waxa ay ku leeyihiin xildhibaano ayay ku leeyihiin dowladda federaalka. Dadka lagala tashanaya waa dadka xildhibaanada oo dowladda federaalka u fadhiya weeye. Senatare ayay ku leeyihiin iyo waxay ku leeyihiin mataqaanaa oo ku matala maamul goboleedyada iyo xildhibaano golaha shacabka ku matala. Marka dadka lagala tashanaya waa dadkaas weeye. Marka in dowladda federaalka lagu xushmeeyo afartaa qodob ee muhiimka u leedahay si maamul goboleedka looga dambeeyo, arrintaas arrin aad muhiim u ah weeye. Waa in waddanku shuruucda iyo dastuurka noo jira lagu kala dambeeyaa. Midda kale oo xigta oo muhiimka oo su-aasha kale la weydiiye ku saabsan arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Walaalayaal, arrintan saa idiin sheegay, Soomaalida meel walba adduunka joogta dareenkan Soomaalinimo, arrintan waxaan u arkaa in badanoo Soomaaliyeed waa run in Sheekh Soomaali la dhiibay. Arrintaas waxay soo noolanaysaa. Anigu arrintaas arrin meel positive ayaan ka arkaaba. Positive aan ka arkaa waxay tahay in aan isku danqanno oo dhibka Soomaaliyeed oo meel walba qofka uu gaara uu dhibaayo arrimaha waxay tahay horumarkan gaaranay ka mid tahay. Laakiin waxaa muhiima dowladdeena curdanka ah oo hadda jirta waxa weeye inaan si aan ku ilaashan lahayn oo dalka Soomaaliyeed uu leeyahay cadow gudaha iyo cadowga dibadda ah.
Inaan marka arrinta Qalbi Dhagax, baarlamaanku wuxuu u dhaqmay si biseyl ah. Saa la socotiin, guddi ayaa loo magacaabay. Guddigaas ayaa waxaa laga rajaynayaa inay warbixin waafi ah oo ummadda Soomaaliyeed qanciso ay ka keenaan, oo muwaadinkaa Soomaaliyeed sababihii lagu dhiibay iyo wixii ka dambeeyey arrintaasna. Marka arrintaas baarlamaanka ayaa hadda guddi loo diray, mana doonaya inaan ka hor dhaco. Waxaana shacabka Soomaalida meel walba adduunka jooga ka codsanayaa in dowladooda curdanka oo hadda dhalatay, hadda bilowga ah, inaysan mataqaanaa se u taageeri lahaayeen oo loo dhisi lahaa ninkaasna oo Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karaa anagu dib wuxuu u taabtay meel dhammaantana wada danqanayso, inay waxay soo celisay in annaga isku danqanno, waxay soo celinaysaa arrimada Soomaalinimada ah. Marka waxa weeye arrintaasna guddi baa la magacaabay, guddigaas ayaa warbixin ka keeni doona baarlamaanka. Marka waxaan dhihi arrinta hala sugo, samar hala sameeyo. Midda saddexaad oo muhiimka ah oo uu weydiiyey waxay tahay arrinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sax wey, anigu waxaan ka tirsanayaa guddiga difaaca. Waxyaabaha noo qabsamo waxaa ka mid ah, saa la socotiin, qaraarkii ugu horreeyey ee dowladda federaalka baarlamaanka, qaraarkii ugu horreeyey la keenay golaha shacabka la keenay wuxuu ahaa, qoraalkaas wuxuu ahaa ku saabsan sidii habdhismeedka qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka annaga waxaa loo baahan yahay waxaa weeye habkaas wuxuu habka ciidanka lagu dhisi lahaa. Waa ogtiin, qorshe waxaa jira la yidhaahdo National Security Architecture. Qorshahaas wuxuu dhahayay 18,000 oo ciidamo ah in mataqaanaa la dhiso oo ciidan waddanka Soomaaliya loo dhiso. Qorshahaas wuxuu ahaa in maamul goboleed 3000 loo qeybiyo. Qorshahaas wuxuu ahaa marka annaga marka guddigeena markaan aragnay ayaan waxaan ka fakernay in ciidanka la dhisayo inuu noqdo ciidan isku dhafan oo midaysan inuu noqdo ayaa muhiim ah. Ciidankaas inuu noqon ciidan u adeega maamul goboleed ama maamul iyo beelad inuu adeega. Annaga marka waxaa naga goonay guddigeenna, marka wax ku sixinay, sidaa la socod dastuurkeenna wuxuu dhigayaa in madaxweynaha uu yahay commander in chief, isaga ayaa ugu sarreeya, kadib wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybaha ayaa jira. Waddanku sax federaal ayuu qaatay, qaybihii qaar ka mid hadda qaybta 60aad oo kale oo aan tusaale mar walba usoo qaatay. Qaybta 60aad waxay ahaan jirtay waagii hore, waxay ka koobnaan jirtay gobolka Baay, gobolka Gedo iyo gobolka Bakool. Hadda waddankii wuxuu qaatay federal system buu qaatay, oo gobolkii Gedo hadda wuxuu raacay Jubbaland ayuu raacay, gobolkii Shabeelle Hoosena wuxuu raacay maamulka South West, Koonfur Galbeed ayuu raacay. Marka restructuringkan, dib u habeynta maamul goboleedyada, arrintaas ayaa keenaysa in ciidanka laakiin uu noqdo ciidan isku dhafan oo midaysan, u adeega qaranka Soomaaliyeed. 4tan sano oo aan jaanis ku haysanno, ummadda Soomaaliyeed adduunka meel walba joogto waxaan ka codsan lahaa inay taageeraan habdhiska lagu dhisaayo ciidan qaran. Waa habka keliya ee dalkan aan ku hanan karno haddaan yeelana ciidan midaysan oo u adeega qaranka Soomaaliyeed oo aan qabiil lahayn, beel lahayn, isku dhafan. Taasna waxaa lagu gaari karaa annagoo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba intaan u istaagna ciidankeena taageerno. Marka sidaas waxaa noo hirgala waxay inaan saxno. Waxaan kaloo noo hirgala inaan safar u aaday South Africa oo aan safar ku maqnaa ku saabsan arrinta mataqaanaa ciidamadeena saan u dhisi lahayn. Saa la socotiin, waxaa waa Navy Soomaaliya, waxaan leenahay bad aad u dheer baan leenahay oo wadamo badan ay soo hunguriyanayaa jira. Waa ogtiin, dacwo waa jirtay oo Soomaaliya oo aan tallaabadii koowaad la qaaday. Hadda qaar badanna waxay isweydiin adduunka dacwadii halka ku dambeysay. Saa la socotiin, dacwadii waxay gudubtay stage koowaad ay gudubtay, kaasuu ahaa in dacwadii la aqbalo. Hadda Kenya ayaa waqti la siinaya inay soo jawaabto, kadib ayaa dacwadii la qaadi doonaa. Dacwadaas waa ku kalsoonnahay in mataqaanaa ay ku guulaysan doono. Sharcigaas oo lagu dhisaayo habdhiseedka ciidanka qaranka Soomaaliyeed, markii la dhisaayo waxaa ku jirta qayb dhehaysa ee dhismaha ciidamada ilaalaha xeebaha. Annaga marka waa bedelna, waxaan ka dhignay ciidamada badda. Sababtu waxay tahay ciidamada ilaalaha xeebaha marka la yidhaahdo, waxaa la dhihi karaa inaan mataqaanaa ay ilaaliyaan keliya ilaa 12-ka nautical mile. Annaga waxaan leenahay 200 oo mailkaas oo economic zone 1972 lowgii mataqaanaa oo law 37 lowgaasoo mataqaanaa badda waagii dowladdii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Muhiimadda ay leedahay waxa economic zonekeena iyo mataqaanaa aan leenahay inaan ceshano oo dowladda Soomaaliyeed ee baddeenna hal inji ka mid ah inaysan u difaacan lahayn. South Africa markaa aadna, marka waxaa weye sidii ciidamada navy mariinka maaragtay nolooga dhisi lahaa habdhismeedka amniga qaranka Soomaaliyeed sanadkan la hirgeliyo. Annaga marka ciidankeena waa inaan taakuleynaa dal iyo dibadba. Dalna dal uma dhisa ciidan, taas meel ku qor Soomaalida Soomaaliyeed. Annaga ayaa dhisanayna. Nina taxi bay canshuur bixiyaashiisa intuu lacag kaaga soo gooyo kugu dhisi maayo ciidan, kugu dhisi maayo. Waxaan ku dhisi karnaa waxa weeye annagoo shacabkeenna ciidanka qurba joogta waxa looga baahan yahay. Hadda aniga siyaata halkan waxaan u fadhiyaa maanta waxay tahay inaa idiin sheego inaa ciidankiina aad taakuleen kartiin, idinku taakuleen kartiin. Yes, dowladda Soomaaliyeed canshuur bixiyaanta dhaqaalaheena waa inaan ku bixinaa ciidanka. Idinka marka haddaa ku fargaraysiin ciidamada dhaawaca iyo kuwa agoonta ah.
Haddii askariga Soomaaliyeed ee maanta waddanka difaacaya hadduu og yahay in shacabka Soomaaliya qurbaha iyo gudahaba ay ka warqabayaan, oo haddii uu geeriyoodo ilmihiisa loo difaacayo, niyaddaa u dhismaysa, cadowgu iska dhicin karaa. Taas waxaan u gaari karaa marka anagoo midnimadana ilaashanna, ciidankeena dhisanna, waxyaabaha waaweyn oo naga dhexeeya. Xukuumaddan hadda xukuumad waa xukuumadda, laakiin dowladdu saddex branch ka koobanta, ogtihiin: fulinta, golaha sharci dejinta iyo garsoorka. 4tan sano ugu waaweyn oo buddhigga aan u dhigayno dowladnimada hadda loo dhigayo oo jaaniska leenahay, fursadda leenahay, waxaan ummadda Soomaaliya ka codsanaya waxay tahay inaan waxyaabaha waaweyn oo naga dhexeeya inaan ilaashano, in aan baasgareyno shuruucda, aan hirgelino shuruucda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku qaybsan lahaayeen mataqaanaa dakhliga. Waxaa ka mid ah sida la socotiin halka idinku state Washington ay degantihiin oo mataqaanaa Seattle, Washington. Stateka aniga aan aad u aqaano waxaa sida Minnesota. Halkii daalar, for example, tusaale aan soo qaata arrintan, halkii daalar oo Minnesota bixiso 77 sent ayaa noo soo noqda. Macnaheedu waxaa weeye stateku waa state qaniya, lacagtii ayuu dib ugu deeqaa oo wuxuu siiyaa mataqaanaa net contributor wey. I think statekiina Washington state qaniya waa saas aan umalaynaya. Laakiin Maraykanka state waxaa jira oo la kabo. Waxaa ka mid ah stateka hadda Kentucky, Alabama iyo South. Dollar markay baxshaan dollar 50 la siiyaa. Marka Soomaaliya taa shuruucda oo siday dhaqaalaha u sheergareyn lahaayeen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, maamul goboleedka dhaqaalihiisa liito in la kabo, sharciga ayaa noo hirgelinaya. Taa marka waxaan u gelinaa inaan dalka shuruuc dastuurka la dhammaystiro, dib u heshiinta laga shaqeeyo, waddankan aan mataqaanaa sharciga mataqaanaa ciidamada lagu dhisi lahaa, sharci shuruucdaas loo baahiyo, baarlamaanka uu shaqadiisa rasmiga ku mashquulo. Marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin reer Seattle, fursaddan qaaliga waa idinka mahad celinaya, guulaysta.